Maya, laakiin hal xabo oo dadka Soomaaliyeed xalay ka xanaaqeen oo maanta meel kasta laga hadlayo $200.
Soomaali ma jiraba, Soomaali maaba haddaan waxaa gabadha walaasha waa sii sheegatay, ma garatay?
Haye.
Ana soo baarayna, waa soo ogaanayna aabihii wixii, laakiin qofka aabihiiska qarinayo ani maba aaminsanaba, mogtahay? Mogta aabaha haddaa lambarkiisa qarisid, that mean waxaa sheeganaysa taa ma jira, waa mogta.
Ikraan, aabbaha isagii, Ikraan, aabbaha maxaa u qarinay adiga?
Yow, ha ii dhaarto, wuxuu sheegaya inay run yihiin waa ku go'aa oo Ilaahan ila og oo cunugay Allah iga qaado. Waa xanuunsanaa, qof xanuunsanaya inta been oo sheegaya haddaayo. Nin weyn waa si qaldanon u hadlo waay.
Maya, adiga aabbaha ma qarisa mise ma qarin?
Abti, as ayagaan iska warhaynin, walaalkiis Cabdulaahi aabee la hadlay, la xididay, lacagna siiyey $1,000, $1,000. Gabar oo la meerxaday aabeed $1,000 lagu raaligaraynayo ma jirtaa? Ma jirta abti. Ma iska warhayaan cidaaneeto? Ha iska warhayaano.
Cabdullaahi
Wuxuu ku hadlooban waa qalad abti. Bilfadlan as hadalka si wanaagsan ha ku hadlo. Nin weyn waa way dhali karaa.
Haye, muudgal, muudgal Ikraan.
Cidda familka dhegeyso, cidda familka anaa mas'uula, ma garatay?
Haye.
Gabadhaana lambarka aabaha keena oo weydiiyey, way diiday aabbahay lambarkeeda inay siiso. Waxay dhahday hal shuruud aan kugu siinaa keliya. Waxaan kugu siinaa aabahe, waxa uu sheegaysaa inaan wiil dhalin. Midaasna aniga waxoogaa waa ka xumaaday, ma garatay? Waxaa sheegay aabahe, waxa uu sheegaya dhahday aniga inaan waxba dhalin, hadda ay soo doonanaysiin qof cusub aan ahay. Markii aan kadib waxaas xalisaan aan waxaan leenahay way dhashay, waxaa waxaas ma soconayo. Lifeka in saas looga rabaa mugta, waxba ayaan la isjaayifaysanin. Annaga reer Xaajiyo nadiif aan nahay, wax problema ma nafsanayno. Intaasay dhahday kitaaba gacanta maraa, nin mas'uul ahay, caawa beri qiyaamaha inaad isoo joojinaa. Waxay dhahday wiilkaa aan dhalay ma loo sheegi karaa aabbahay.
Haye.
Anigana ma qari karo wiil hadda dhashay oo socdo oo Malaysia joogo oo biilku qaadanayso inaan aabaheed ka qariyo, mogtahay? Waa dembi labaad. Waa waxay leedahay wiilkii oo noolay macnaha ay aasaysaa, ma garatay?
Okay.
Yaa lala arooso naagta dee dhib badantaa, naag kalaa lagu labaysaa, waa la aroosaas. Hadday guriga ay kaa saarto, guri kalaa leeda, ilaa guryahaagaa badiya. Xaaskaaga hadday ku dhibto, basiid si fudud ugu badbaadi kartaa dhibkaas iyo rafaadkaas, adoon yacni weji u bedelin, adoon jukeenin, adoon gacan jabin. Meelaha qaar ilaa gacan ma tuuri kartid. Yeah, halisay taga xabsi ay gali kartaa. So marka waxaa sameynaya basiid Isdhibaysidba haddaa isfahantiin.
Horta soo dhawaada. Rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adiga caafimaad qabo. Muuqaalka aad nala dhamays bilow ilaa dhamaad. Muuqaalkan asla falanqeyno si degan. Waa hagaag. Gabadhan hadda qeyliyeyso dabcan iyo weliba ninka wada murmaayo, waxaa laga yaabaa inaad ku yar wareersan tahay Daahir uu ku dhex jiro. Horta gabadha waa gabadhii arrimaheeda aan ka hadlaynay oo ninkii arrimaheena ahaa uu intuu qudbisireystay uu ku guursaday, YouTube baan kuu furi intuu ku qudbisireystay, kadibna reer Xaajiyow ay ula dhaqmeen si aanan yani waxaa weye hadda gabdhaha Soomaaliyeed aan ula dhaqmin. Waa hagaaga. Waxaan arkayay in gabadhan arrinteeda ilaa xalay lagu jiray Daahir Calasow maxkamadeeda waxaa la soo saaray. Cabdullaahi Xaaji waa la wacay, ninkii weynaa oo gabadha xitaa yani ku tilmaamay ereya aanan munaasab ahayn gabar Soomaaliya in lagu tilmaamo. Uu yidhi yani way ayadaa marka hore waxay ahayd qof meel walba oo iska marya xeedata camal, qof yani adiga uu ku tilmaamay yani waxaa weye haddii aan gabdhaha Soomaaliyeed erey aan ku habboonayn uu ku tilmaamay ninka reerka u weynaa. Muuqaalo hore aan kaga hadlay. Arrimaheena laftirkiisa waa la wacay, taleefankiisa ma uu qaban waayey, ma aqaano wax ka qaldamay. Asad Xaajow waa la wacay, taleefon ma qaban isaga laftirkiisa. Calaa kulli xaal, reer Xaajow ninkaana ka soo hadlay, Bashiir Xaajow. Aniga I never knew ani Bashiir Xaajow nin inuu jiro, laakiin Auston ninkan inuu kamid yahay dadka reer Nairobi, nin oo maaragtay waxaa weeye haddee reerkooda iyo isagana hadda reer Xaajow dhan ninka aabbaha u ah ay kusoo hirtaan inuu yahay la ii sheegay. Anyway, ninkan Bashiir Xaajow wuxuu ka warramaya horta arrimo sensitive ah oo aakharadiisa uu aad xitaa waxaa weeye uu leeyahay aniga aakharadeyda anaa liisoo istaajinaya, saa ujeedaan. Wuxuu ka hadlaya wax kale ma ahan, gabadhan in la meher xaday, yani ma runbaa oo maxaa ka jiro? Horta wuu qiray intaas gabadhan in la meher xaday oo la qudbisireystay, ayna dhacday arrimaheena markuu ilmaha ka dhalay oo ay kala tageen in xitaa waxaa weeye xitaa aabbaheed ay raali geliyeen oo lacag $1,000 ay siiyeen, iyadana ay biil meel u saareen. Yani waxaa weeye hadda hadal oo isku khilaafa ma ahayn, laakiin dooda waxay ka bilaabataa waxay tahay gabadha laftirkeeda in kondishoono aanan soconayn inay yani waxaa weeye ay ku xiran reerka. Haddaba marka Conditionaha ay reerka ku xireenna wuxuu yahay, sida hadda la sheegayabu, in yacni gabadha ay tiri: "Aniga haddaan Ikraan ahay, waxaan doonayaa in reerka ayaga laiga doono, reerka ayada ay ka dhalatay in laiga doono, aanan aabbahay loo sheegin in ilmo aan u dhalay, aniga cunug inaan u dhalay, arrimaheena in loo sheegin, laakiin gabar ahaan laiga doonto, halkaas yani arrimaheena isku guursano." Bashiir Xaaji wuxuu leeyahay: "Aniga waan ka diiday, mana ka ogolaanin arrintaas, sababtoo ah been inaan sheego ila qumanaan weysay oo hadhowtiina gaal dambe ee annaga eed naga raacdo ilmo inay dhashay, laakiinse waxa yacni wuxuu ah aan la qarin karin. Reerka markaan u sheegay aan dhahayna wayga diiduu dhahay, furkay tuurtay, kadib ayadaa baxday, haddana ayadaa wuxuu dhahay dacwada haddana hadda furtay." Anyway, horta gabadhan ayada laftirkeeda waxaa jiro wax ee ilaa hadda gambinayso. Ani muuqaala hore uga hadlay ayadaan difaacay oo waxaan lahaa gabadhan waa gabar laga gardaran yahay. Horta anyway, si walba horta inaan difaac horta ku qasbanahay, sababtoo ah waa dumar laga caqli badiyey. Dumarna hadda kolley yacni miisaanka caqliyadooda mar walbo ragga haddii la isku barbardhigo, xitaa midka doqonka ragga, xitaa dumarka caqli badan way jiraan, laakiin haddii ay noqoto in mar yacni arrimahan waxaa weye labada qof inay ku lamaano lagu heshiiyo, yani ma imaan karto. Wallahi waa laga caqli baday, wax yani wax la dhihi karo meesha ma soo dhex istaagi karto. Anyway, gabadha horta inaan u helina qasab aan u nahay. Dadka badana aniga ugu xiran waxaan ka codsanaya, please, dadka commentiyada usoo qorayay, iyada ma annaga maa lugaheena meelaha kala dhiga dhahna marka hore, lugaheeda ma annaga yacni kala qaad dhahna marka hore, ma anaga qudusareysa dhahnay? Hadda waxaa noola imaanaysaa iyada raalli ka ahayd, waa caan raadis, views raadis dadka usoo qorayo. Bifadlikum waxaan idinka codsanayaa channelkan in macnaha waxa weye qof lagu aflagaadiyo anaan raalli ka ahayn, sababtoo ah aniga gabadhan miskiinta ah waxaan uga hadlaa arrinteeda waxay tahay in gabadhan siday wax u tabanayso inay wax u sheegato, ee iyada laftirkeeda soo wada baxdo, banaanka imaado, sidii wax u jiraanna ay sheegato. Laakiinse hadallada ay isdaba marmarinayso raalli kama ihi. Waan ogahay, I knew in macnaha wax imaan doono ay imaan doonto hadhowti in reer Xaajiyow qayb ka mid ah lala xiriiri doono. Waxaan arkaya Cabdullaahi Xaajiyow in isla laftirkiisa Daahir isla xiriireen oo si private ah uu Daahir telefoon ka qabtay oo u sheegay, uu yiri: "Qoftan ha igu wareerin." Marka haddaba marka ani meeshaan ka duulaya waxay tahay in gabadhan reer Xaajiyow dhan ay ignore gareeyaan, weliba iyadoo ilmo ay u hayso. Waxaan meeshaan ka duulaya meeshaas waay, sababtoo ah aniga hadda iima taagna sheekada inaan ka hadlayo aan leeyahay reer Xaajiyow tiimkan maxay tahay asbaabta keentay gabadhan inay inkiraan ayada maaha waxaan ka hadlay, ee ilmihii ay dhaleen inay inkiraan caafimaadkiisa, biilkiisa, intaasoo dhan ay soo istaagaan. Annaga yani waxaa weye dusheena maaha, waa wax yani waxaa weye aada looga xumaada. Arrimaheena oo uu soo hadlay, hadal wuxuu ku hadlay horta nin weyn aanan ku hadlin. Dabcan aniga ilama qubanin hadalkaas, hadal yani nin maanta qaangaar ah oo weliba yani waxaa weye haddii middle age ah inuu soo istaago meel yani bara bulsho ah uu ka hadlo, camera intuu hor imaado, naag hadday iswaasho waa la furayaa iyo naag hadday waxaanoo kale la imaado waa la yani naag kale lala guursadaa iyo sheekooyin noocaas ah. Anyway, horta waxaan dhihi lahaa gabadhan miskiinta ah hadda wixii ku dhacay yani cidna loo daalacan maayo, cidna loo raacan maayo, laakiinse cidda lagala xisaabtami doono gabadhan haddii hadhowti yani ay isdhibaateyso. Hadda sheegaysa waxay tiri: "Pressurean qabaa, xanuuno badan baan qabaa." Xitaa hadda Bashiir Xaaji markuu hadalka aad kula hadla waxay tiri: "Xanuunaan qabaa, bifadlikum waa idin baryayaa, hadalkan uu ku hadlaya has yani has ka dhaafo, Ilaahay ha ka cabsado, hadalka ha ka run sheego." Horta arrimaha bulshada waxa ka socdo markaa aragto Soomaalida dhexdeeda, yani platformyaha weliba TikTok ha u badnaadaba iyo maxkamadda Daahir iyo markii waxyaalahan aad fiirisid, waxaa kuu sawirmaayo qof walba wuxuu kuleeyahay: "Ilaahan kugu dhaariyey, runta ka sheega hadalka." Qofna wuxuu kuleeyahay: "Wallahi bilahi aan runtaa ka sheega hadalka." Marka aniga I was like confused. Ani macnaha waxaas dhahaa, war qof dhaartay qofka aamini waaya ka darane. Gabadha waxay leedahay yani hadal ah inay Ilaahay xigsanayso, ay leedahay: "Ilaahan kugu dhaariyey." Isaga wuxuu leeyahay: "Nin waxaan dhahay weyn, maanta dhiman karo, waqti walba dhiman karo, saacad soo socota dhiman karo, hadeerta ay nafta ka bixi karto, aakhirana liisoo istaajinaya, hadalkan kama been sheegayo." Haddaba marka maree Xaajiyow ninkan hadda matalayo ayaa wuxuu og yahay xogta ah in gabadhan meherkeedii waxeeda kulli la siiyey, aan Xitaa wax maarata maanta aan la dhihi karin waa la qariyey, xitaa haddii ay jirto la qodbisaraystay, laakiinse meherkeeda aan la qarinin, reerkeeda xitaa la raaligeliyey, lala hadlay gabadhooda in wiil ayaka yani waxaa weye la dhashay in uu macnaha waxaas meher xad ku sameeyey, laakiinse ilmaha ay dhashay inay reer Xaajow qariyaan. Siduu had Bashiir sheegay, wuxuu dhahay gabadha waxay tiri ilmaha aabbay uma sheegi karti, keliya waxaan u sheegnay u dhahay in gabadha la meher xaday, duqan aan ka raaligelin, $1,000 raaligelin loo diray. Calaa kulli xaal, marka sheekadan horta waxay noqonaysaa sheeko gabadha laftirkeeda inay had dib ugu soo laabanayso oo iyadii bilaawdo oo furtay warka in yacni dib saameyn ugu yeelanayo, sababtoo ah iyada laftirkeeda waxbay islaheed yacni yara xeyri, laakiin wixii inuu xeyrismaynin ayaa hadda ku socotaa. Haddii ninkani weyn uu leeyahay aniga aakhara liisoo istaajinaya, wax walba anaa liga weydiin doonaa, been inaan sheegay raalli kamihi, haddii uu ku leeyahay maxaa ku cad marka? Is like macnaha waxaa weye wuxuu sheegaya oo dhanbo waxbaa ka jiro, at least ha ugu yaraataba. Marka anyway, horta waxaan leenahay gabadha horta uma wanaagsanin arrimaheeda in yani waxaa weeye ay la soo dhex istaagto camera iyo platform iyo macnaha Soomaalida maanta hadhowtii sumcadeedana ay dib u halaabaysa inay la soo dhex istaagto, horta uma fiicneen. Inta caawisayn horta waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin habeen dhaweyto TikToka. Inta walaaltinimo macnaha waxaa weeye qalbiga uga dareentana aad bay u mahadsan yihiin. Anyway, horta gabar meeshii lagu dulminaya ha aragno, way qaldanaan kartaa, laakiinse nin rag ah isagaan canaanan karnaa oon dhihi karnaa wax walba kala duldhici karnaa, laakiin gabar dumar ah beri walaasha ay ku dhici kartaa, ani walaasha ma u imaan kartaa arrintaan oo kale. Maxaa sheegi rabnaa marka? Yani hadhowti maxaan la soo hor istaagi rabnaa dadka baraha bulshada isticmaalo aan la hor imaan rabnaa? Sababtoo ah gabar haddii maanta iyadoo la bahdila aan aragno, is like gabadha inaan dhankeeda ka waanino, wiilka mise haddii ay jirto qofka dulminayana inaan ka canaanano, intaas keliya aan leenahay anaga. Laakiin inaan gabar meel la soo istaagno way qaldan tahay, been bay sheegaysaa, ayadaa lugeed meel kale dhigatay. Waxa markuu dhaco, qaacidada horta fahma nolosheeda, waxa markuu dhaco wixii wuxuu ku dhacay qadar uu ku dhacay, okay? Qadarta hadduu ku dhaco wixii in laga soo qaado qadartii, in la dhaho waxan muxuu ku dhacay, haddii waxaa weeye haddii qadarta Rabbi inaan ka soo horjeednay, yani waxaa lamid noqonaysaa wixii hadda waa dhacay, laakiinse wixii yacni sida waxay dhahan canjeero sida loo kor reexa marka waxay dhahan canjeero sida yani u kala koreysaa loo kala cunay dhahan. Canjeerada markii soo loo kala cunaa laga wado waxay tahay canjeerada yani hoos laadka kulli ma soo wada qaadanaysa, midda koraad ka qaadanaysaa. Marka hadda xalka ugu koreeyo iyo meesha xalka uu ka fudud laga geli karo waxay tahay bal gabadh in warkeeda la dhegeysto, reerka warkooda la dhegeysto, la isku dhegeysto, bal meesha wax ka socdaan in la ogaado. Hadda xaajada horta ayadaa isfurayso, ayadaa socoto. Calaa kulli xaal gabadha iyada laftirkeeda hadda maadaama xalay lifeka uu ku dhamaaday, yani waxaa weeye Bashiir Xaaji inuu ka sii cararay gabadh iyo wax war aysan sheegin, warkii oo dhan buu u noqday war dumar ay dhankeeda ayada wax ka tabanayso, family dhan oo isbahaystana ay dhan wax ka sheegayaan. Calaa kulli xaal horta Daahir xalay yani conclusionka mu gaarin arrintaas, waxay noqotay arrin qof walbo macnaha uu iska indhaha uu ka qabsanayo. Anyway, waxay noqoto waxaan leeyahay muuqaalka xigo ayaan kula soo wadaagi doonaa. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo sar, nagu soo bir haddii anaga cusub tahay. Haddii aa hor joogtin aad baad mahadsantiin. Waxaan idin leeyahay gabadhaas qofkii soo caayo commentigiisa ka dabcan meesha kuusii jiri maayo. Gabadhaas maskiintii la cayn ha laga leexdo. Gabdhaha u badana arkaya wax soo caana hadda muuqaalada aan ka sameeyey. Waxaan leeyahay adinka inay idinla dhalata ka soo qaada gabadhaas.